Waxaa farxadii noo ah caawa waa habeenkii labaad ee tirada aan 300 ka yarayni oo daladihii maaragtay dhallinyarada ahaa oo xisbiga Kulmiye taageeradooda u muujinaya. Waxaynu leenahay, haddii aynu isweydiinno, xisbiga Kulmiye maxay dhallinyaradani ku doorteen? Waxay ku doorteen waxqabadka lagu arkay muddadii uu talada dalka hayay. Waxaynu isweydiinaynaa, qofka doonaya inuu xisbiyada Somaliland uu maanta kala doortaa muxuu ku qiimaynayaa? Muxuu ku qiimeynayaa? Wuxuu ku qiimeynayaa number one waa waxqabadka. Su-aashu waxay imanaysaa oo waayo xisbiyada qaar baan soo marin, aan xukun qabanine, sidee waxqabad loogu qiimeynayaa? Waxaynu ku qiimeynaynaa xisbigaasi shuruucdiisa uu dhigtay siduu ugu dhaqmo. Waxaynu ku qiimeynaynaa xisbiga gudihiisa waxa laga aaminsanyay. Waxaan idiin sheegayaa, berigii 2009-kii, berigii lagu murmay xisbiyada waa la furayaa iyo lama furayo, UDUB iyo UCID way diideen. Xisbiga Kulmiye isagoo mucaarada ayuu yidhi, waan ogolay anagu in xisbiyada la furo oo dadku waxay sharci u leeyihiin, dhallinyarada soo koraysa iyo hablaha iyo ciddii doonaysa inay urur samaystaan siyaasadeed inay samaystaan. Laakiin labadii xisbiye kale way diideen. Iminka 2022-kiina, berigaa Kulmiya mucaarad isagoo ah ayuu ogolaaday in ururada la furo. 2022-kiina Kulmiye isagoo xisbi xaakimka ah ayuu haddana wuxuu ogolaaday inay dadku ay urura furan karaan oo dimuqraadiyadda iyo ra'yigooda ay xor yihiin. Laakiin labada xisbiye kale way diideen haddana. Taasi waxay muujinaysaa Kulmiye inay dimuqraadiyaddu dhab ka tahay, inay sharci ku dhaqanku dhab ka yahay. Waa kow, waa astaan lagu qiimayn karo ururada dhexdooda. Sidaa awgeed 10-ka urur ee kale, 10-ka urur siyaasadeed, waxaan doonayaa caawa inaan halkan aan fariin uga diroon idhaahdo: Kulmiya waa aragtaan inuu ogol yahay in urur la furto oo la tartamo, oo marka 10 sano la joogaba ay saddex soo baxaan, laakiin labada xisbiye kale ma ogola. Sidaa awgeed waxaad doorataan cidda idiin ogol, idiin ogolaatay, mustaqbalkana ogolaanaysa in ay dadku dimuqraadiyad sameeyaan oo ay urura furtaan oo aan saddex keliya lagu koobnaan. Waa kow. Waxaynu ka cabiraynaayoo kale, Kulmiye intii 22-kii sannadood ee uu jiray imise guddoomiyaa iska beddelay? Saddex. Maxamed Kaahi waa kii saddexaad. Labada xisbi ee kale dee iyagaynu weydiinaynaa, imise guddoomiyaa iska beddelay? Kulmiye laba waa madaxweynihii hore laba jeer buu sharaxay, madaxweynahana laba jeer buu sharaxay, laakiin ururada labada xisbiye kale musharaxii u horeeyey ee koowaad ee soo sharaxay baa ilaa hadda soo taagan oo ilaa hadda musharax ah. Marka waxaynu leenahay reer Somaliland way arkaan ka xisbiga sharcigiisa iyo ka dalkaba ku dhaqmaya iyo xisbiga ay dee astaamo kale ka muuqdaan. Waxaa intaa dheer, xisbiyada qaarkood ayaa laga dareemayaa mar kasta in ay tahay inuu hadafkoodu yahay walle cadkanoo ama ku cunaya ama ku ciideeye oo ama meeshan waan helayaa. Nin xisbiyadaa mid ka mida baanu habeen sheekaysanay, wuxuu igu yidhi, doorashadaa werwer baan ka qabaa inaa dhici weydo. Anu waxaan ku yidhi, doorashada werwer kama qabee, marmarka qaarkood waxaan ka werwaraa Xisbigii uu ninkaas ka tirsanaa baa ku uri xisbigiinu inuu ku qancayo in kale. Wixii igu mahmahay, wixii igu yidhi, warigeeraan dhegaysano, waan gabagabeynayaa. Wixii igu mahmahay ninkaanu saaxiibkana xisbiga kale ka tirsanay, wuxuu igu yidhi laba niman saaxiiba ayaa magaalo ka mida waddankeenna ku ciyaari jiray turubka lacagta lagu kala helo. Nin baa maalin walba laga heli jiray, maalin walba laga heli jiray, maalin walba laga heli jiray. Maalintii dambuu toorri soo xidhay buu yidhi. Toorri uu is yidhi haddii lagaa helo maanta meesha ayaa lagu kala bixin, laakiin wuu helay buu yidhi. Kuwii baa yidhi, wari ahe mabruuq. Waxay yidhahdeen hambalyo. Wuxuu yidhi danteennaa ku jirtay. Xisbiyada qaar baad moodaa inay leeyihiin inaan doorashada helo danta Somaliland baa ku jirta. Danta Somaliland waxay ku jirtaa xisbiga ay dadku u codeeyaan inuu helo. Ninka maanta su-aasha ugu dambaysa waxa weeye, ninka isagoo mucaarada hanjaba yeela haddaan heli waayo waa la ba'ayaa. Hadduu xukunka qabsado maxaad u malanaysaa? De wuxuu tirinayaa maansadii ahayd raalli ahaadoo dee gabayo ku jirtay. Wuxuu yidhi dee haweenku raalli ha iga ahaadaan. Waxaa ku jirtay maaqaan Hadraawi waa mise Gaariye. Wuxuu yidhi habartii mar dhooftee doonidu la dhacantee dhaxantii iyo dabayluhu dhabanaaniyeene markay badda ku asqowday dhulkii markay timi markay dhulkii meel ka heshatay dhulow kaama kaca tiri. Xisbiyada maanta hajabaya isagoo mucaarada leh haddaan heli waayo waa la rogmanayaa. Dee wuxuu odhanayaa hadduu xukunka helo wuxuu odhanayaa dhulow kaama kaco for life time, laakiin Somaliland yeeli mayso.